Sheekh caan ah oon wada naqaano oo wada jecelnahay yay gabarh soo wacday dhibban oo walaalkeed iyo ayada isku dhibban yihiin macal hooyadii. Taladuu siiyey ayaan halkan inkaga sheegayaa inay mustaqbalka ka turjumaynin. Mustaqbalka taladaas inay ka turjumayn halkan aan ka sheegaya iyo talada wanaagsan oo hadda xaadirkan uu siiyo aad u wanaagsaneed aan inla wadaagaya walaalaha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta oo inkaga soo Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Gabadhan Soomaaliyeed mar horay soo dhooftay dalkii. Marka waxay timid Talyaaniga, say sheegtay. Koley social media waa ku aragteen u malaynaya. Walaalkeedii hooyadeeda biilaysa. Markii dambe hooyadeeda ay soo dhoofisay. Hooyadii, walaalaha sharafta leh, waxay tiri: "Wiilkaaga hooyo hadda ka bacdi aniga wax badan idiin qabtay, waa guursanayaaye, bal wiilka la wareeg." Hooyay dhahay: "Khayr Allah ku sii, anaa la wareegaya." Wiilkii bay maamada la wareegtay. Biilkiisi iyo mataqaanaa iyo dhaqaalayntiisa maamadaa la wareegtay. 20 sano ka bacdi maamadii hadda waxay tiri maskaxdii baa degtay oo dee maskaxdaa xanuuntay maamadii. Qof hadda wax kale og maaha inoo dee bamarka laga bedelaya. Waxay tiri marka ninka walaalkay ahaa intay maamada xanuunsanin ka horaan wacay. Waxay tiri: "Walaalow, dee waa guursaday, mataqaanaa haddana uuraan leeyahay, saas ula soco, dee markaa iisoo hambaliye." Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay kaama keeno." Si fiican u dhegeysa walaalkay, walaashii, si fiican u dhegeysa. Waxyaalaha barkooda kulli go'aysaan kuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay kaama keeno." Oo maxaa yeelay, ku tiri, "Walaalow, maxaasaa igu habaaraysaa? Soo anigu dhaqaalaynayey oo ku biilayey oo hooyo soo dhoofiy oo hooyo gacanta ku haya oo mas-uuliyad kaa qaaday soo ma ihi?" Waxay tiri wuxuu yidhi: "Waxaan rabay inaad ani dhoofiso, carruurtayda dhoofisa, ka bacdaad guursatid. Ilaahay kaama keeno." Kuma dayeyna. Waxay tiri farahan ka qaaday ilaa maamadaa biilayse. Ka bacdi maamadii markay hadda xanuunsatay waxaan ku idhi: "Niyo hooyo waa xanuunsatay, hadda ka bacdineed waaba khaatume eh, bal mataqaanaa tala keen." Wuxuu igu yidhi, ay tiri, "Waxaan ku shaqaysay ii soo dir." Sharabtale, waxay tiri gabadhii lacag waxaan u diray $3,000 ah, ku shaqaysaan ku yidhi. $3,000 waa ku shaqaysatay, waa ku shaqaystay. $3 markaa waa ku shaqaysanaysa uu yidhi, wax yaru ku shaqeeyey, waa dhammaatay. Haddana waa soo wacay. Wuxuu ku yidhi: "Dee lacagtu waa iga dhammaatay." Marka haddana waxay tiri lacag kalaan u diray. Sheekhay la hadlaysaa yaa walaalaha sharafta le, sheekhay tala warsanaysaa. Sheekheena sharafta le oo wada naqaano caanka ah yaay tala weydiinay gabadhaan hadda. Waxay tiri lacag kalaan u diray. Marka lacagta markaan u diri waabay habaare habaar ninka. Waxay tiri mar kasta on wax u diri waa ay habaarayaan. Marka sheekhow, marka maxaa tale ah? Sheekhow, dhibkaana ay haystee ninkan walaalkay ah waxba ka suubina, carruurtiina waa iga habaarayaa, lacagtii aan laba jeer u dirina mataqaanaa waa igu sii habaarayaaba. Maxaa tale eh? Maxaa tale isiinaysa? Sheekha tala markaas iida ah oo xaadir kale jooguu siiyey oo wanaagsan. Wuxuu ku yidhi: "Idfac bilatii hiya axsan." Dhanka wanaagga ka xig oo Ilaahay yidhi weligaa dhanka wanaagga ka xig oo wiilka walaalka biilka u wata. Haye, wuxuu ku yidhi shayddaanka wuxuu rabaa dhexdiina inuu galo. Calaa kulli haal gabadhi dee iyadoo uurka ka gubanayso, dee shiiq waa shiiq weyne oo dee mataqaanaa khadka kala hadashee, dee waa iska aamustay. Habaarkaysan waxba kaama qaaday dhahday. Waana runtii sheekh talo fiicanna waa sii oo laakiin xaadirka ah. Laakiin midda jirtaan kuu sheega walaalkay, walaashay qurbaha joogta oo walaalkay iyo walaalkeed iyo walaasheed biilaysa, ogow dadka cuqulada ah ama culummada ah ama dadka caadiga oo dadka talada siinayana waa u joodinayaa. Aayadda Ilaahay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Ayadoo aayaddan tilmaamaysta mustaqbalka, mustaqbalka maxaa xal ah? Maxaa kuu xal ah adiga? Talooyinkan dadka siiyana waa taa, waa midda mustaqbalka weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: kuwa Alla rumeeyow, naf ha eegta waxay biri hore u dhigatay. Diinteenna say u badan tahay mustaqbal ay ku salaysan tahay.
Bad adiga salaada dukaa lagu dhahay, soonka soonaa lagu dhahay, zakaa bixiyaa lagu dhahay, maxaa u suubinaysaa? Waa mustaqbal, mustaqbala u suubinaysaa. Waxaan markaan haddaan ani hadda intaan mataqaanaa aan kula taliyon ku dhahaa, war walaalkaa, walaalkeeyow, iska biil, ha iska fadhiya, dhib ma laha, shayddaanka mataqaanaa wuxuu rabaa dhexdii inuu galo, oon kula taliyo, mustaqbalkaana maan talin, mustaqbalkaalama talin. Kaba soo qaad, walaalaha sharaf, beri hadda gabadhan sheeqa talada weydiisay naftaaba ka baxday, maamadana waaba da'ay, waa dhimatay. Ninkan walaalkeennahay oo la biilay intaa soo sano waxa laga hadlaya gow dee waa niyo 20 iyo dhowr sano wey, haddayba 30 sano gaarin. Maamada markii lasoo dhoofinayay ilaa ay maskaxda hadda ka degto, ay xanuunsato, hadda bambar loo xirayo, 20 sano ay gabadha ku magac ku sheegtay. Marka ninkan intaa soo dhowr sano aa la biilayay, maamadan waa dhimatay, wiilkaana waa dhintay, ama aniga waaba dhintay, anigaan lafteyda waa dhintay, ama adiga waaba dhimatay hadda videoga daawanaya. Dalkaana dadkaanad biilaysa maxaa xal u ah? Xalkii markaan dhawaay oo xaadirka hoo shiiqa Ilaahay sharaftaas sharafta lahoo dee aan wada jecel lahay, markaas iida ah wuxuu yidhi qaraabada ha goynin. Anigana waa la qabaa, qaraaba ha goynin. Laa yadkhulu ljannata qaaticun uu yidhi nabiga sal Allahu alayhi wasalam, janno ma gala qaraaba goys. Qaraaba goyskaan la rabaa marka dadkeena qurbaha jooga ama dalki dadka jooga in la tafsiiro qaraabada si loo xiriiro. Maba naqaanaba qaraabada lagu sheegaya. Waxaa weeye markay kula soo hadlaan telefoonka ku dhegaysanin, ka warqab, mataqaanaa, wax u dir ciidaha oo kale, soonka oo kale, zakada sii dadkan qaraabada ah, ka warqab. Laakiin micnaheeda maaha biil. Sharafta qaraabada cid ku dhahday biil ma laha, biil waajib kuguma aha. Waxa waajib kugu ah waxaa waye waa caruurtaada iyo naftaada iyo waalidka ku dhalay. Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Weliba khaasatan waxaa lagu weydiinayaa kuwii adig dhashay. Markaan gabadhan hadda sheikha talada weydiisay, waxaa laga yaabaa ama gabadhan ba hadhihinba, ummadda Soomaali dheh, dad badanoo carruurtooda dayacan yihiin oo uurka ka gubanayo. Marka waxa taas waxaa weeye waa dhibaato jirto qurbaha taallo waaye, dalkiina taallo. Mustaqbal seen ugu fikira waxaan kaadi yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. War birrii hooyadaa waa dhimatay ama ani waa dhintay, maxaa xal kuu eh? Marka walaalaha sharafta leh, mustaqbalkaa muhiima. Arrintan mustaqbalkay ku salaysan tahay. Qof kastoo caaqil ah ama culamo ah ama caadi ah, haddaad qof la talinayso, fadlan waa ku baryaa, qofka mustaqbalka kala tali. Dad barkiis waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala as qabaa qofka mustaqbalka waxaad biri ka cunay, maxaad ka fikiraysaa? Okay, salaadaad dukanaysa jannaad gashida, soon ha soomin jannaad gashida. Haye, mustaqbal haddaad ka fikirayn waxba, mataqaana, Ilaahay kitaabkiisa iyo mataqaana sunnadiisa Nabi sal Allahu alayhi wasalam waxba ha raacini, Ilaahan qabaa dheh.
My music stopped.
Arrintan waa arrin mustaqbalka ku salaysan. Marka aad baan ugu xumahay runtii dad badan oo dadka ku lugooyey oo qurbaha jooga biil ay ku lugooyeen, aad baan ugu xumahay, walaalaha sharafta leh. Markaan u hagaaji program yar oo ayaga markaas meel hadda wiilkan gabadhan waxay tiri 3 kulaan siiyey, waa soo kala waa soo liqay, lacag kalaan siiyey, waa liqay. Maamada hadda waa xanuunsan tahay, anytime ay ka bixi kartaa iyada lafteeda, anytime ka bixi, aniga lafteeda anytime ay ka bixi kartaa, adiga anytime ay ka bixi kartaa, qurbaha iyo Maraykan jooga. Haye, dadkan aad gacanta hoorsanayo siinayso maxaa mustaqbal u ah? Haawi waltandur nafsun maa qadamat liqad, haawi xageed geysa ayaddan? Markaan walaalaha sharafta leh, kuwa iscaawiya Allah naga dhigo, maali kuwa wax isa tarana Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum hooye, qorraxda soo maarki wanaag haa.
Adigu waaba ku jeclaayo Soomaaliya, qofka Soomaaliya ka hadlaya meelaha aadka Soomaaliya ay heshiis ku taama haysaa.
Hooyo Soomaaliya, hooyo, markaan hooyo Soomaaliya halkaan kula kulmay oo dee meeshan waa in la lugeeyo, dalka lama joogo. Marka
Lugee baa leeyahay, karasadaal baa qaba, lugee baa leeyahay.
Lugeeya lagu dhahay soo ma? Hooyo, dalkii shaqa ma jirtaa mise ma jirto?
Waa jidhaa.
Shaqo waa tuban tahay?
Waa tuban tahay.
Haye.
80 baan jiraa.
80 sanaad jirtaa? Uma ekidi, maasha Allah, uma eki 80.
Waa ku dhow.
Haye.
Xoolaa ku soo koray.
Haye.
Ari iyo geel iyo reerti la raro.
Haye.
Baa ku soo koray.
Haye.
Halkaa dad soo galay baa i keenay.
Haye.
Alxamdulilah, inaan saamahay Ilaahay waa keenay.
Ilaahay waa keenay.
Waa keenay.
Haye, laakiin meeshaan nool
Taydii baan anigu weli caloosha ku hayaa.
Taadee u faraxsan tahay weli.
Habeenkiina waa ku.
Waa Ilaahay been sheegay, anoo awrti rarayo, arigii la joogo oo aqalkii dhisanahayo oo ku qabo. Igaba bixi mayo.
Because meeshaas nololaa taalaad ku faraxsan tahay. Halkaa hooyo nolol ma taallaa?
Oo mee guri baaban maxbuuska meeshaan waa lay bara, meeshaan ku wareegayo. Inta lay keenaa lay bara, goortii laba jeer lay keenay baan bara.
Marka waxaa isku raacday meesha inay nolol oolin.
Nolol ma.
Okay, hooyo, taan ka baxno. Dalkii dhalinyarada joogta maxay ka shaqayn karaan?
Waxay ka shaqayn karaan. Geelay raaci karaa. Arigay raaci karaa. Beeray falan karaa. Muxuu ahayd, huteelay tirtiri karaa. Ikhyaar baa.
Shaqo waa tuban yihiin.
Gawsaa xutaa lagu oran mayo.
Shaqo waa tuban tahay.
Ku ganaaxi mayso. Maxaa meeshaan umadhay laguma leh. Nabcaati nabco. Nabca.
Dhalinyarada carruurtiin marka waa soo tahriibeen.
Waaba la gurayaa ariga, maaragtay, xoolaha dibaaxaa la gurto. Oo inta laysu keeno. Saasaaba laysugu keenaya, waa la guraya. Hadda saasaa wadanka.
Marka waa hooye, marka ani dadka waxaan ku booriyaa hadda, war dalki anigaan markaan Soomaali ka yimid reer Luuq baan ahaa markaan ka imid. Haa, markaan dadkii 77-kii aan ahaa.
Badna dadka iyagii annaga Xawar ka soo galay.
Haa, markaan markii dambe Kenyan soo galay, shaqo aanan ka shaqayn male Kenya. Kabacasayn ha noqoto, hoteelo laga shaqayn ha noqoto, beero lafala ha noqoto. Hadda wiil dhalinyaro ah waxaad kuleeyahay hadda saa ii sheegtay, waxaasaan ka shaqaynay soo kuma.
Anagaa suuli dhaqna.
Yaa.
Gabdhihii meeshaan keenay. Diyaaraday tirtiraan, suuliyaashay dhaqaan. Lama isku xaaraya bay ka guraan.
Waxaasay marka dadkaas rabaan in loo diro.
Waxaasaa looga habeen iyo maac baa la socday.
Marka hooyo, ummaddii marka aniga waxaan ku boorina hadda waxaa weeye, dalka shaqo waa taala, shaqada hayasin, shaqada ka shaqayso.
Oo maba raba.
Meeshaan marka noolol ma taale, ha u soo hanqaltaagin.
Walaalkay kuwa uu dhalo Gaalkacyo jooga. Baa waxaan maadhooyirow. Nabad shaqa nafi ma taale. Maadhooyow, huteelada tirtira oo usuuliyaasha tirtira oo shaqa naa maanaa suuli tirtira bay tiri, naa maanaa gabar walaalkay baa dhahay. Maanaa lacag isiiya saan ohooy, xaggee ka shaqeeyay? Guriga meeshaan uga baxa ma aqaan.
Aday ku leedahay lacagkiisii.
Lacagta waxaa lacagna sii. Hadal dambe walaahana u celin, hadal dambe lamana hadlo hadda.
Hooyo, khayr Allah ku siiye insha Allah. Hay, salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullah. Allahuma aamiin. Haye walaalaha sharaftan, waa arkaysaan hooyadaas meesha kula kulmay oo hooyo sharaf leh, xijaabkeeda xiran, ma rabi inaan ku qabto. Maasha Allah, meesha hataa waa la baray. Markaad halkaa usoo hanqaltaay hadaleeda dhegeyso. Warkii oo kooban, talada aan shiiqeena sharafta oo gabadhaan siiyey, walaalkeed u habaaray ilmo markay guursatay, Ilaahay ilmaha kaaga kaama keen uu dhahay, yaa oo 20 iyo dhowr sano ay biilaysay. Ii sheekha taladu kula taliyaan aan video kusoo sheegay. Markaan qofka haddaad la talinayso, mustaqbalka kala tali, maxaa dan ku ah? Marka fadlan waxaan kaa baraya videogan ummadda Soomaaliya sii gaarsii. Man dalla calaa khayrin ka faacili, nabi sal alay, qofkii khayr dadka tuso waa soo suubiyo kalo. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku baraarugo biilkan loo jira loo diraya dan iyo maha uu dhaha uu shaqaysto. Marka fadlan ummadda usii gudbi. Ilaahay subxana wataala ku xifdiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaa inta xanuunsan wanaana ku jiro caafimaadka deg deg Allah siiya, inta caafimaad qabtana Allah uu sii ziyaadiyo caafimaadkana. Waxaa isku ziyaadiya walaalkayow adkaarti lahay, qur'aanka, socodka, biyaha badan, cusbi saliid iska jooji. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.